Madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada Danood ayaa soo kormeeray geedi socodka dugsiga sare ee magaalada Danood. Kormeerkan oo ahaa mid ugu kuurgelaya habsami u socodka waxbarashada dugsiga sare iyo dadaalka ay ku jiraan ardayda fasalka 12aadka ee isu diyaarinaysa imtixaanka shahaadiga ee dhowaan lagu qaban doono jaamacadaha dalka iyo sida ay u helaan casharada kabista ee loogu talagalay in kor lagu qaado fahamka ardayda. Madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada Danood, Mudane Cabdulaahi Cumar, iyo maamulaha dugsiga sare, Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey habsami u socodka waxbarashada iyo baahiyaha ka jira dugsiga sare ee magaalada Danood.
Dhanka waxbarashada hadda aad bay u fiicantahay, kolley sidii hore aad bay u dhaantahay xagga xaadirka ardayda, inkastoo weli ay caqabado jiraan oo ardayda qaar ay maartaqaanaa soo xaadirin xagga waalidka iyo xagga bulshada. Waxaa jirta kabista loo sameeyey ardayda fasalka 12aad, maadaama waxbarashadii la adkeeyey oo mataqaanaa qishkii iyo wixii waxbarashada ragaadiyey lasoo afjaray oo lasoo dabar jaray. Xafiiska Somaliland ayaa naga caawiya xagga macalimiinta xagga kabista casharada. Hadda caqabada way jiraan fara badan oo weliba weligood soo jireen ahaa. Inta badan caqabadaha waxaa ka mid ah xagga manhajka, totally manhajka ardayda si guud ma jiro, gaar ahaan ardayda dugsiga sarena isaga waxbaba kama iman hadduu aan leedmo sanadihii ugu dambeysay. Waxa weeyaan waa sabuuradda macalinku waxa uu ku dhigo iyo ardaygu wuxuu ka koobiyeeyo, ka akhriyo iyo sharaxaadda. Caqabada kale iyaduna dee dabcan deegaanka o dhan laga wada dhergsan yahay soo jireenkeed waxaa weeyaan oon rajeynaya inaan dhowaan ka baxno waa macalimiinta Highlandiga oo barrier language aad u ballaaran yahay, ardaydu mataqaanaa cidhiidhi ku ah xagga maaragtay fahanka, oo ardaygu isagoo markii horena base ka dhisnayn, marka dambena mataqaanaa macallin uusan fahmaynin ay soo imanayaan xagga luuqadii. Hadda waxaan isku daynay inaan mataqaanaa arrimahaas aan jawaab ka celino, gaar ahaan dugsiga hoose iyo ka dhexe hadduu alleedmo. Macalimiin fara badan oo aan ka keenay degmooyinka macalimiinta ku badan yihiin sida Doolcaddo oo kale baa jooga halkan. Hoyga oo kale annagaa meel dejinay, cuntada annagaa ka bixina macalimiintaas. Waxaan isku daynay hadduu alleedmo ardaydaas in baseka laga soo dhiso si ay iyaga oo mataqaanaa mustaqbalka wax fahansan dugsiga sare u yimaadaan.
Caqabadaha ka jira way fara badan yihiin. Kow, waxaa ka mid a library ma lahan dugsiga sare ee degmada Danood. Ilaa iyo hadda librariga wuu dhisan yahay, wax qalabayn la yidhahdo ma lahan. Wax manhaj cusub oo la keenay sanadkanna ma jiro. Maca buugaagtii hore buugaag macallimiintu ka dhigdhigaan mooye, wax buugaag oo ardada loo qaybiyo ay akhrisadaan ma jirto. Caqabada kaloo jirta waxaa weeye ardadaas inta faraha badan dugsiga hoose markay nooga yimaadaan, ayagoon luuqadda Xabashiga ka dhisnayn, tan Ingiliishkana ka dhisnayn, maada ahaana aan u dhisnayn, xagga taya ahaan bay noo yimaadaan. Waxay halkan ugu imanayaan macallimiin Xabashi ah oo naf Soomaaliga garanayn ee Ingiliish bas iyo Xabashi ku hadlaya. Saa daraaddeed caqabado fara badan baa marka halkaa ka yimid. Maasha Allah, hadday ugu roon yihiinoo bareefad gelinka dambe maadooyin afar maadaa lagu dhigaa gelinka dambe oo macallimiin Soomaaliya baan ku dhignaayo gelinka dambe dhignaa. Bareefadyana way jiraan Ingiliishahoo laga caawiyo, laakiin caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah library ma lihin. Waxaana kaloo lahayn waxa la yihahda labna ma lihin. Dugsiga sare wax lab, wax laboratory la yihahda ma lahan, plasma ma lahan. Waxaana kaloona lahayn bahashi loodhan jiray wax kombiyuutarro oo ardadu ay ku practice gareeyaan. Hadda technology cusub baa la gaaray, wax noocaas oo kalena ma jiraan. Waxaan codsanaynaa in library deg dega naloo soo sameeyo, naloo soo qalabeeyo. Wuu dhisan yahay, in lasoo qalabeeyo. Lambar labo, in naloo keeno wax la yidhaahdo labkii iyo kombiyuutaradii. Waxaan kaloo oon codsan lahayn haddii la helayo macallimiinta lasoo shaqaalaysanaya in la isku dhex macnaha dhafo oo macallimiin Soomaaliya ardada loo keeno.
Dhankooda ardayda fasalka 12aadka ayaa sheegay inay diyaargarow ugu jiraan imtixaamka shahaadiga ah ee fooda inagu soo haya iyo siday natiijo wax ku ool uga keeni lahaayeen imtixaamkaasi. Ardayda ayaa sidoo kale soo jeediyey baahiyaha iyo caqabadaha ka haysta adeega waxbarasho.
Ardada meesha joogtana waxbarashada aad bay ugu dadaalaan, macalimiinta iyo maamulaha iskuulkuna aad bay maaragtay u garab taagan yihiin sida ay wax ku baran lahaayeen. Laakiinse macnaha qalabkii waxbarashada ayaa bartan ka liita, sababta waqti xaadirka nama soo gaadhin kombiyuutaradii iyo manhajyadii. Sidoo kale mataqaanaaye ardaydu haddii ay akhrisan lahaayeen bugaagtii, manhajyadii iyo waxyaabihii magaranaysa waxbarashada ka caawin lahaa ee qalabkii dhifayskii ma haystaan, oo aad baan taa uga liidanaa. Sidoo kale macalimiinta markii ay sharaxayaan casharaanta waxay ku sharaxaan luqadda Ingiliishka, hase ahaatee ee maaragtay sharaxaad saasa oo dheeri aan nama siiyaan, sababtoo ah sabuuradda inta ku qoran bay akhriyaan, laakiinse sharaxaad luqadii ahoo macnaha faahfaahsan kama bixiyaan. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in lala soo gaarsiiyo qalabka maaragtay dhifayska ee kombiyuutarada iyo maaragtay manhajyada. Sidoo kale macalimiinta heesanna naloo keeno. Sidoo kale waxaa naloo furay oo aan baranaa iskuul gaar ah Oo mataqaanaaye aan 8da duhurnimo aan galno kana soo baxno 11ka oo aan ku qaadano afar maado si mataqaanaaye aqoontanadu ay isu kabto oon heer u gaadhno, maadaama oo mataqaanaaye la joojiyey waxyaabihii khaldanaa ee lagu dhex bixinayay mataqaanaaye iskuulaadka sida qashka iyo waxyaabaha, maadaama oo la kasalay oo la mamnuucay.
Sanadkan waxaan sugaynaa inaan natiijada aada u fiican aan helno, sababtoy tahay imtixaamadii dadka ardaydii hore naga horreeyay maysan haysanin wax gelinka dambe loogama dhiginin, gelinka hore basay dhiganayeen. Marka anagu nasiib waxaan u yeelnay in gelinka dambe nalooga dhigo. Gelinka dambe waxaa noo dhigaa macalimiinta, maamulaha iyo macalimiin kale Soomaaliya. Aad baan wax u fahnaa. Waxbarashadu aad bay u fiican tahay, laakiin waxaa jira xagga caqabadaha manhajka ma haysano, wax manhajka ma haysano. Sidoo kale balaasmaada ma haysano, isna laabka wax laga barto, cutubiyadii waxaas midna ma haysano. Marka waxaan fahmitaan la'aan ugu haysatay waa macalimiinta. Marka waxaan ka codsanaa in naloo sameeyo, naloo keeno balaasmaada iyo laabyada iyo manhajkaba. Intaasaan ka codsanayaa wasaaradda waxbarashada.